Hanti wadaagnimada iyo dhaqaaluhu waa kala yahay. Hanti wadaagnimada iyo dembigu waa kala yahay. Hanti wadaag iyo crimena waa kala yahay, waa two different thing. Hanti wadaag waa system dowladeed weeye oo loogu talagalay dadka oo dhan inay isku nolol ku noolaadaan, qof kastaba inay calooshiisa buuxdo, education la wada helo, caafimaad la wada helo, free education system, free and health care system iyo free nolol wanaagsan oo basic lifeka laga siman yahay weeye. Ma aha dadkii inuu wax baran waayo, ma aha dadkii inay caafimaad la waayo. Marka hanti wadaaggu waa wax noocaas. Dembigana dee waa dembiile, waa crime. Crimeka ama dembigu wuxuu yaallaa meeshii dheef taalla. Meel allaale meeshii dheef taallo dembiile lagama waayo, dembina lagama waayo. Meelba meeshay ka dheef badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, yay ka dembiile badan tahay. Meel allaale meeshii dhaqaalo badan yar, wealthy ah oo lacag badan leh, lagama waayo criminals, lagama waayo crime. Where there is nothing, no criminal, no crime. Hadda dad baa waxay ku leeyihiin maalin kasta, "Kismaayo waa nabad, haddaad bannaanka go'aaga shaalkaa dhigatid nin qaadanaya male." Hal family ah Kismaayo jooga, miyay nabad u tahay? Kismaayo waa nabad ay ku leeyihiin. Kismaayo yay nabad u tahay? Hal family oo ilma adeera ah oo Liyu Police ah jooga, dheef maba taallaba. Tuug hataa hadduu wax qooto qootaysan lahaa oo wax dhici lahaa, dadkii baahi baa ku dishay. There is nothing. Meel allaale meeshii dheef leh dambiile lagama waayo. Hadda Muqdisho iyo isku dembi maaha Kismaayo. No, Muqdisho always waa capital citygii, dhaqaalaa yaala, dhaqaalaa billions of dollars baa yaala. Dembiile waa ku badan yahay. Crime is there is a lot of crime happening in Mogadishu. Meelba meeshay ka dhaqaala badan tahay ka dembi badan tahay. Markaa South Africa dembiilahan jooga waxaa waaye, dee wuxuu dhucu arkaa, wuxuu xadu arkaa. Tuug meeshaad ku aragtid dhaqaalaa yaalla. Tuugga wuxuu xadaa wuxuu arko indhihiisa qabtaanuu xadaya. Meel aanba waxba lahayn oo wax la xadaba yaalin oo dhaqaale aan lahayn, tuug muxuu ka samaynaya? Tuug waa ka tegaya. Tuug iyo dembiilayaasha waaweyn waxaad ugu tegaysaa caasimad. Tuug sidiisaba caasimad buu joogaa. Crime ama dembi wuxuu ka dhacaa caasimad, whether you like it or not, this is the reality. Marka system dowladeed iyo system tuugannimo oo crime ah soo kala baro, isku mid maaha. Marka annaga waxaanu dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, hanti wadaaggu waa muhiim, ummaddu muhiim u yahay. Waa free education system ah, waa free isbitaalka dowladda, isbitaalka dowladdaa leh, educationka dowladdaa leh, wax kastaba dowladdaa leh, electricityga dowladdaa leh, biyaha dowladdaa leh. Dadka isku level ay ku noolaanayaan. Caloosha intay qaaddo way yarta. Family kasta waa dhergaya, caloosha waa laga siman yahay, whether you like it or not, this is the reality. Caloosha waa laga siman yahay, laakiin nin kale, nin kasta oo xirfad samaysan kara oo shaqaalo samaysan kara oo shaqo abuuran kara oo wax samayn kara, wixiisa isagaa leh. Ma fahanta? Ninkii warshad keensan kara oo kaba samayn kara, ninkii saliid samayn kara, ninkii beera fali kara oo wax soo saar samayn kara, nin kasta iyo raganimadiisana waa u gaar. Laakiin wax allaale wixii dowladda soo gala waxay samaynaysaa inay dadka u qaybiso. In hanti wadaag la noqdo waxay ka fiican tahay inuu madaxweynaha wixii waddanka yaalayba qaato meel geysto, ra'iisul wasaarihiisa isaga boobaya. There is nothing. Banks are empty. No bank, no national bank, nothing. Waa la boobaya. Dadki maxay samaynayaan markaas? Way is cunayaan dadkii, baahi baa laynaysa. Marka hanti wadaagga always is good. Capitalism annaga hadda ma noqon karno. We cannot. We don't have capital, we don't have resources, we don't have natural resources. Ma lihin, wax aan leenahay male. Marka hanti wadaaggu waa muhiim.